Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta dekedda Muqdisho ayaa ujeedkeedu u ahaa gaadiid nuuca gaashaaman oo casri ah oo uu la wareegayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa siyahayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidanka xoogga dalka iyo Turkiga. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in gaadiidkan ay u isticmaali doonaan dagaalka dalka loogu xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military attachéha u qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba, muxuu ahaa ii sheegay, soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu, muxuu ahay, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga uu mar walba garab taagan yahay walaalihiisa Soomaaliyeed.
İnanıyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intan in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ka hadlay halkaasi, waxaana uu sheegay in mar walba dowladda Turkiga ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan sidii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheenna, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kali laab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Turkiga ay gaadiid iyo qalab ciidan ugu deeqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida.
Maanta runtii waa maalin runtii qaali ah oo nagu qaali ah xaqiiqdii, inaan maanta aan goobjoog u noqonno in ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan gawaari ay u baahnaayeen, oo runtii aan aaminsannahay inay wax badan ay ku kordhin karaan. Jid dheer ayaan ku imaannay oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hadday noqon lahayd ciidamada inaan tiro koobno, hadday noqon lahayd inaan tayadooda aan kordhinno ee tababaro badan aan siino. Maanta waxaan soo gaarnay in aan kordhinno qalabkii ay runtii ay isticmaali lahaayeen, oo maantana aan u helnay qalabkii ugu dambeeyey ee dunida ay isticmaasho. Maantana waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey ayay noogu timid, alxamdulilah. Waxaan runtii aan rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'on dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aragtidiisii iyo tilmaamihiisi annagoo fulinayna ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan marxaladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalaheenna, shacabka iyo dowladda ee Turki, oo ugu horeeyo madaxweynaha ee dowladda Turki Rajab Tayyib Erdogan, saaxiibkayga dhigayga Hulusi Akar iyo Yaşar Güler oo asna ciidamada qalabka sida ee Turki, oo xaqiiqdii sida xaqar la'aanta noola shaqeeyey in aan guushaan gaarno.
Burada şükranlarımı sunmak istiyorum.
Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkeenna ee safiirkeenna ee safaaradda ee Turki Muqdisho iyo military attaché-ga
Kardeşimiz Türkiye'nin
oo iyagana si kal iyo laab ah oo walaaltinimo leh oo niyadsami leh ee runtii noola shaqeeyey.
Askeri ataşesine yakın işbirliği
Waa mahadsantihiin, waayo ma ku soo koobi karna maanta.
Kendilerine de
Dowladda Soomaaliya qeybo badan ayaad ku taageertaan, hadday humanitarian noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd iisha capacity building wasaaradaha kale, laakiin annaga tan waxay noo tahay astaan kaloo gooni ah inaad ciidanka nala dhistaan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Taariikhda idin xusi doonta. Waa saa sheegtay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda walaalahana ee Turki waxaa ka dhexeeya taariikh fog, laakiin maanta mar labaad ayaa taariikh waxaa uskay madaxweynaha ee dowladda Turkiya Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa markay intii yimaadeen. Runtii waxaa furtay buug cusub. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Si kali laab leh, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay.
Somali Cumhurbaşkanı Teslim aldık ve şükranlarımızı
Anoo magaciisa ku hadlayna waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad.
Cumhurbaşkanı.
Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan.
Hayırlı olsun.
Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka. Waxay niyad jebinaysaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxay niyadda iyo ii sheeg adeega hididiilada iyo qulubtooda ay dhisi doontaa ama qalbigooda ay dhisi doontaa ciidamadeena qalabka sida. Shacabka walaalaheena ee Turkiga Allah ha guuleeyo, shacabka Soomaaliyeedna Allah ha guuleeyo. Dhammaanteennana waxaan rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, dalkan oo nabad iyo barwaaqo uu gaarina waa arki doonaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waxyar idin sheego. Reer fara badan, dhalinyar fara badan oo waxaa jirto ay soo weydiiyeen oo ahayd qof kasto, maadaama qofka dhalinyarka ah uu doonayo inuu dalka wax ka noqdo, qofka dhalinyarka ah uu doonayo inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo, kolley waxaa jira habraac shuruudo ah iyo xeer qabyada qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay qabyo qoraal. Run ahaantii qabyo qoraalka xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caalamka kama jirto xeer dhammaystiran. Aan ugu horeyno dalka Maraykanka, waa Koongareeska, xisbiga ama dastuurka xisbiyada ee Maraykanka marka laga soo tago, xeerka dalka ee Maraykanka ee lagu dhaqmo sanadkii wax baa lagu daraa. Ma jirto xilli cayiman. Markii la ogaa, markii la yiraahdo xeerka dalkaas waa xiran yahay, qodob laguma dari karo. Run ahaantii way adkaanaysaa. Waxaa soo dhex bixi karo qodob ah in oo yacni la dhaqangeliyo, qodobkaasoo u baahan in la isticmaalo. Waxaa jiro qodob anshax daro ah oo qodobka xeerka dalkaas mar xilligaa waqtiga ka maqan oo baarlamaanka oo sharci dejinta ah aysan ku darin, la doonayo in lagu daro. Marka muhiim maahan in mar walba la xero xeerka dalka u yaalo, waxbaa lagu soo kordhin karaa, inkastoo diinteena ay inta badan 100% noogu sheegtay dhaqanka iyo systematica bini aadamka ah ee noloshiisa ah xeerkiisa. Saas ay tahay, tan waa maamul bulshadeed dadyowga lagu maamulayo. Waxbaa kusoo kordhi kara, waxbaana laga doodi karaa. Sidaas ay tahay, qabyo qoraalka aniga ceeb uma arko. Xilli ayuu mudan yahay lagu daro, xilli waxaa jirta soo bixi karto qodob in lagu daro, xilli qodob laga tiro. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in qabyo qoraalka aanan yacni loo arkin yacni in uu yahay wax Soomaaliya yacni dib u dhigayo. Maahan taas. Qabyo qoraalka xeerka dastuurka waa kan, waa dastuurka lagu dhaqo Soomaaliya, waa dastuurka lagu dhaqo. Uma baahna in maalin walbo la yiraahdo waa qabyo. Waxay u baahan tahay maalinka wixii mudan oo la soo geliyey systemka xeerka oo ku cusub in la geliyo. Haddii 4-tii sano maanta waxaa baarlamaanka waxay ka doodeen qodobo, qodobadaasna yacni ay ka doodeen, haddii la ansixiyo waxay mudan tahay in qodobadaas la geliyo. Haddii yacni qodobo ay jirinna waa qabyo.
Marka caalamku wuu qabaa in xeerka qabyo uu noqdo, laakiin ma jiro xeer qaldan. Wax waliba sixitaan ay u baahan yihiin. Qabyo qoraalka in maalin walba, sanad walba wax lagu daro waa mudan tahay haddii ay wax soo kordhaan. Qabyo qoraalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ceeb maahan. Dastuurka lama dhamaystirin lama dhigi karo. Dastuurka waxyaabo ka maqan waa jiraan in loo fadhiisto mudan, laakiinse dastuur la dhammaystiri karo intaba ma jirto. Bini aadamka xeerkiisa waa badan yahay, waa fara badan yahay, buuggaana laguma soo koobi karo. Hagaag, waxaa jirto dhalinyar fara badan oo yacni inta badan oo shirkii hadda ugu dambeysay aan qabanayo kale oo fikradahooda iyo ra'yigooda ku salaysneed: aniga waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo, aniga waxaan doonayaa inaan noqdo qof diaspora dibadka imaanayo, xil ra'iisul wasaare iskeelaha, qof wuxuu helayaa wasiir, qof baa imaanaya madaxweynaha la siinayaa. Run ahaantii xeerka waxaa ku xusan qodobka 89aad ee shuruudaha ee doorashada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 88aad ee xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa: waxaa loo dooran karaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha: A, muwaadin Soomaaliya oo Muslim ah. B, da'diisu aanay ka yareen 40 sano. C, leh aqoon ama waayo aragnimo u qalanta xilkaas. D, dhimirkiisu dhan yahay. E, gelin dembi culus oo ay maxkamadii ku xukuntay. Waa qodobada shuruudaha madaxweynaha qofka doonayo inuu noqdo. 40 sano, qofkii 40 sano jiro, xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yacni qorayaa in qofka 40 sano jiro buuxiyo qeybaha hadda aan soo sheegay, A ilaa iyo E, in uu madaxtinimada dalka isu soo taagi karo. Qofka dhalinyarkaa 25 jir ama 30 jir, asigoo waxbarasho ku jiro, markii uu dhameeyo oo yidhaahdo aniga madaxweyne ayaan rabaa inaan noqdo, hamigeyga waa sidaa, adigoona waqtigii sanadkii loo jaangooyay xeerka aadan waqtigeeda aan buuxinin shuruudaha, ma isu soo sharci karto. Waa in hadafkaaga iyo xeerka dalka uu yahay mid iswaafaqa. Taasina waa xeerka u degsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaan u gudbo xilka ra'iisul wasaaraha, shuruudaha xubinnimada waxaa ka mid ah xilka oo awoodda oo ra'iisul wasaaraha. Qofka ra'iisul wasaaraha noqonayo, awoodda ra'iisul wasaaraha. E, waxaa la yidhi qodobka 100aad ee xilka iyo awoodda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: E, madaxa xukuumadda federaalka ah. B, magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada. Horgeynta golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda si ay u siiyaan kalsooni. D, in uu qabto howlaha kale oo loogu talagalay oo loogu xilsaaray dastuurkan ama sharci kale ee waafaqsan dastuurka iyo qiyaamkiisa. Qodobka 98aad, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada. Qofka qabanaya xilka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. E, waxaa banaan in aan waa in aan da'diisu ka yareen 40 sano. Waa shuruudda, waxay la mid tahay madaxweynaha. B, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inay gaarsiisaa. Labo, qodobka labaad, qofka loo magacaabayo wasiir ama wasiir dowlo ama wasiir ku-xigeen. E, waa in da'diisu ka yaraanin 30 sano. Qofka wasiirka doonayo waa inuu 30 sano jir yahay. B, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Saddex, xubnaha golaha wasiirada muddada ay xilka haynayaan waxaa ka reeban: E, in ay qabtaan xilal kale oo aan ahayn xilka xildhibaannimada golaha shacabka. Dad baa waxay ku leeyihiin waa wasiir, waa xildhibaan. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinkaa way waafaqsan tahay. Dhalinyarada dhammaan Soomaaliyeed waa inay fahmaan iyo ummadda dhammaan Soomaaliyeed in ay qabtaan meherad madax bannaan, howl ganacsi, maaliyaed ama warshadeed oo u gaara.
Inay iibsadaan ama ijaartaan hanti dowladeed, inay hantidooda ka gadaan ama ka ijaaraan dowladda. Taasina waa qodobada aan ka hadlay wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxweynaha. Dhalinyarada dhammaan iyo kuwa u hanqaltaagayo ku-biiritaanka sistemka siyaasadda waa in ay akhriyaan xeerka iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan waa inaad akhrisaan oo fahamtaan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad akhri doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.